Wiilashoodii bay badda dhexdooda ku dilayaan because Abiy hortaagan, xataa uu hortaagan yahay, eeshuu taagan yahay, wareegaya. Waa askartii ilaalinaysa waxa wiilka tooganaya, iyagoo ul ku saari kara. Marka nin walba horta gurigaaga ilaasho. Reer Puntland baa halkan baaq uga diraya: guryihiina cadowga markaa ka saartaan, war nimayo aagiina xirta. Nimanka Xamar joogo idinka ini ka yimiyo halkaa joogana yay inii imaan. Nimankaas yay inii imaan. Waa virus, waa virus nimankaas. Iyaga wiilashoodii bay dilayaan. Bal ninka wiilkiisa dilaya, cadowgiisi, cadowgii la rabay inuu saa madaxa uga toogto, Balcad buu qabsanaya. Markuu wiilkiisa tooganaya, Balcadna cadowgiisa qabsanaya, cadowgiisi kalena Xamar buu uu wiilkeygan kuu tooganaya daawo leeyahay. Marka Soomaalida marka adii sheegaysaan, xaggee joogtaan? Idinka keliya inaad isu muuqataan, idinka keliya iscaayi taqaana, idinka keliya durbaanada isu qaadataan. Waxa wax dumiya Xamar anigu waa ogaaday, waa naagahooda iyo nimankooda. Waxa gablamaana waa iyaga. Haddiiba wax laysku darsado, u malayn maayo, laakiin waa run, u malayn maayo aniguba. Maba jirtaba in dib laysugu soo noqdo, anigu maba aaminsaniba. Ilaa caasimadan laga heshiiyo, dib in laysugu soo noqdo maba aaminsani. Meeshaan caasimadna ma noqon karto. Soomaalina maantay dowlad baa jirta. Qofkii dhahaa been buu sheega, adduunkuna wuu arkaa. Maantay meel walba waa nala ku damaashaadaya, waa nala ku damaashaadayaa. Ciil iyo caro naagihii aan hilibka ceeriin barray baa maanta annaga nagu damaashaadaya. Waxaan maqli jiray cimrigaa raagaa geel dhalayuu ku tusaa. Cimrigaa raagaa wuxuu ku tusayaa maanta naag Etoobiyaana ha kugu baashaasho, awooddeedana aadan u lahayn. Meelihii aad awoodda uu lahayn inaanu kaga aarsannana wiilasheedii loogu tooganayo. Ciilka noo dhiman ama sharafta noo dhiman ama karaamada noo dhiman maxay tahay? Ma jirto. Waa garteed marka gabadhaanu inay kaabayso, wiilasheedaa gaarsiiyeen, raggeedaa gaarsiiyeen. Waa gabar garba leh. Anigu laakiin garba ma lihi, waa garba go'na. Waa runteed marka waa u qirsanahay, because iyada ciidaydii baa wiilashaydii loogu tooganaya badiisi. Weliba wax kaleeta ma ah. Warniyo geeskaa ha daawada, ha i daawada xataa anoo dadabaalanaya intuu ka imaanayo, anoo badaydaa iska dadabaalanayo isaga maya, waa inaa isaga u sujuuddo, haddii kaleeto bob. Ciidaydii baa isaga la iigu tooganaya. Waa garteed marka. Aniguna halkanaan qabiil la fadhiyaa, aniguna halkanaan unukaa leh, unukaa. Maxaad leedahay? Gablan iyo guri ba'ay iyo gunnimo iyo hoog iyo ba baad leedahay. Unukaale baad ku haysaa. Maxaad leedahay? Shalaad sheegaysa, maantana waxaad leedahay waa in adeerkay wiilkaagi baad u dilaysaa. Ceebta idinku dhacday iska daa in wax laydinku darsadee, xataa in meel laydinla fadhiisto oo layni salaamo oo laydinla hadlo maba mudnidinba. Hadaa beeshaas tihiin, wallaahi inaydinaan mudnayn, wallaahi inaydinaan mudnayn. Runta wax inii sheegaa laadihiin. Iska daa in wax laydinku darsado dib dameeto madaxnimo iyo wax laydinla wadaagay. Adeerayaalow, haddaad is u dhiibanaysaan Abiib iyo haddaad mid kale u dhiibanaysaan iyo haddaad Gufurweyn u dhiibanaysaan, idinkaa iska leh. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa wiilashiina ha iska laynina. Kii wax inii bartana ciidankaad geysaanoo duurkaad geysaan oo Al-Shabaab baa kusoo laysan, hadhowna waa ku faantaan. Kii kaloo miskiinka ahaayo iska dabaalanayo yiri, war anigu ninkan adinkana wax iima tartaa, ninkan wax iima tartaa, badaydanaan iskaga qabowsanaya ku qubaysana, guriga biyo iima lehe, na madaxaad ka tooganaysaa. Marka maxaa lagaa faa'iidaya? Waxa lagaa faa'iidaya ama in lagugu darsado ama in lagu salaamo, xataa in maaragtay qubuuraha muslimiinta laydinku duuga maaha. Munaafiqiin baa tihiin, dulmigaad u sacabtuntaan. Siyaasiyiintiinu sida wax loo dumiyo iyo sida wax loo burburiyo iyo sida wax loo caaya yaqaanaan bes. Shacabkiinu sida maaragtay afka xumbo looga sii daayo, cadow beena loo sheego, dadka la isugu diro walaalaha ah, walaalkood kaleeto loo caayo besaa taqaanin. Waan ka naxay wallah, aad iyo aad baan u oynaya oo u murugoynaya. Laakiin murug maxay tare? Murug maxay taraysaa? Taariikh meel gashay waaye, taariikh meel gashay waaye. Qofka haba yimaado, ha ku qabsado, ha lagu kaxaysto, laakiin in madaxa lagaaga toogto isagina ku daawado waa arrin ciil iyo caro leh, waa arrin ciil iyo caro leh waaye. Waana arrin maaragtay kolley Soomaali waa dhammaatay. Horta Soomaali iyo dowlad iyo waxaynu wadaagno iyo waxaynu isku darsanayno, inta xaalku Maaragtay meel kale aadayo horta maba jirtee. Waxaan leeyahay laakiin haddii la isu yimaado, bal markaan way kaleeto ha lala yimaado. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, ama beesha weyne karaamada lahayd, laakiin hadda aad u malayso karaamadoodii inay u dhiibeen tug iyo khaa'in iyo dulmi iyo xaaraan. Ummaddu markay culimo tahay ama dadku ay wanaag ka shaqayn jireen oo khayrka Ilaahay uu markii horeeto tusay oo ay ka bayraan, wallaahi waxaa ku dhaca waxaan ummadaha kale ku dhicin baa ku dhaca iyaga. Reer Muqdisho ama reer Koonfur waxay ahaan jireen dad daris macaana. Dadka aan la deganayn ama dariska la ahayn ilmihii maba is aqooninba, nin walbaba qabiilkiisa ma aqoonin. Soomaali iyo walaalnimo iyo reer hebel iyo inay hebel baa laysu yaqaan, xaafad xaafad baa laysu yaqaan. Wixii baa laga tegey, wixii baa laga tegey. Ilaahay marka waxa uu keenay imtixaan buu keenay, laakiin imtixaankii ugu xumaa, ciilkii ugu xumaa, dhibkii ugu xumaa, murugtii ugu darayd, ceebtii ugu darayd, wax aan weligeed adduunka ka dhicin, Israa'iil iyo Falastiin baa isugu daran iyo meelahaad aragtay weligood kama dhicin. Nin maxay tay kuwa xataa Israa'iil u shaqeeya weligood wiil Falastiin intay soo qaateen dadku arkaya ma tooganin iyagoo qancinaya, laakiin Muqdisho way ka dhacday. Dhalinyaradii dhinacii kaleeto cadowgii cadowgiisi kaleeto halkanuu soo qabsaday. Shalana waxaa lainoo sheegaya waa xoreeye, waa birmade, waa lexe, waa dejiye, waa nasiib daro. Laakiin dhib aydna idinku qabin ummaddu ma qabto. Ummadda kalena waxaan leeyahay wax ka barta. War dadkan yaan wax lagu darsanin, salaan xataa yaan laga qaadin. Wallaahi hala go'doomiyo, ma istaahilaan xataa siyaasiyiintooda iyo kuwooda maaragtay weli soo socda. Yaan wax laga dhegaysan, yaan la salaamin, yaan wax lala cunin, yaan wax lagu darsanin. Dowladaha kale, gobolada kale waxaan leeyahay war waxa ku darsanina nimanka siyaasiyiinta Hawiye, war waxa ku darsanina, war ha salaaminina. Waxa shacabkoodii iyo magacoodii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed. Adduunka qofku wuxuu faanaa marka aad darajo ummadda dhan aad u hayso, aad hayso, waa lagu faanaa. Laakiin ummadda keliya ee darajada ay ummadda u hayeen iyo magaca ay yeesheen aan rabine kan liita raadsada, anigu cidahaasaan arkay in wax lagu darsado iyo in la salaamo wallahi ma istaahilaan. Nin walbow hadda ka hor baan dhahay, fideogaas waa soo dhigi doonaa, waa ku soo celin doonaa. Hadda ka hor baan dhahay, nin walbow meeshaada xiro, xeradaada ilaasho. Maantay taagantahay, because markaad xaqiiq sheegayso, markaadan qabyaalad kugu jirin, markaadan xaaraan cunin, Ilaahay hadalka kaama lumiyo, wuu ku haleeshiiyaa, wuu ku haleeshiiyaa. Qabiilka marka meel hayni geeyo, sidaa madax uga toogta wiilashiina, Al-Shabaabku sidaa haynii qabsado, idinkuna ummadiina kale iyo dadkiina kale iyo ummadii kale oo aad waxaa la yidhi shimbir garabli ima duusho, ummadiina kale oo garbaha inay ahaa kolba mid caaya, kolba mid ku mashquula, idinkuna booto beena iyo faan beena meel la imaada. Maantana noogu dhaantay annaga shirib noogu tuma. Maantay idinkuna noogu dhaantay maalin walba afar leh. Waa dadka aan ka yaa, waa meesha aan ka yaabay. Maalin waa la banaanbaxa, maalin waa la caytamaa, maalin ummaddaa laysku diraa, maalin waa la sacabtumaa, maalin waxaan leeyahay waa wada dhalanay. Waa kana wixii aan sheegaynay weeye Xasan inuuyan. Laakiin Xasan waxaa la yidhi, ninkii muxuu yidhi? Cadaabba geeraa ii ka dudha, haddaanan dhiman lahayn maba lee cadaabi lahayn. Waa runtii. Xasan hadduuyan ogeyn qabiilkiisa ama ayan ogeyn qabiilka dhan ee magaca leh ee Hawiye la yidhaahdo, inuu isagu calooshiisu nadiif ahayn, isagu aaminsan yahay kan kaloo walaalkiisa oo xiga oo wax ku darsanayo Ilaahay wax isugu daray inuu dulaysto ama uu cuqdad u haynin, maba galeenba. Xasanna looma dhiibin. Laakiin cuqdada iyo xasadnimada iyo xumaanta ku jirta waayo midda keentay in Xasan lagu imtixaamo, iyaguna ay ku taageeraan. Laakiin maxaad ka dheefteen? Maxaad ka dheefteen maanta wiilashiinii Abii oo baddi daawanaya, meesha maraakiibta u istaagi lahayd, meeshuu ka ilaalin lahaa, meeshuu ka celin lahaa hantida soo socota, meeshuu farxaddiisii cabiri lahaa, aad wiilashaadi ku hortoogato oo kii aad qoraga u dhiibtay uu ku hortoogto, dhinacii kaleetana cadowgu soo galo? Waa nasiib darro. Madaxa ay xanuunaya, waxaan dhaho ma garanaya. Hadalkii maanta waa heli la'ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Hooyadaa inuu qalbiga u qaboojiyo. Laakiin meesha dulmigu ka dhaco, haddaa dulmigu ka jiro, haddaadan adigu dulmigaa qayb ka ahayn, waa laga haajiraa, waa laga tagaa. Hooyooyinka marka iyagu sidaas ilmahooda yaryarkaa iyo silaca ay ku koriyeen looga dilaya, awoodda loo sheeganaya, waxaa u fiican inay ka haajiraan, sababto ah Ilaahay baa ina yiri ka haajira. Nebigu wuxuu yiri ka haajira meesha xun, waa laga haajiraa. Waa nasiib daro. Aad baan inii salaamaya. Intaa ka badan ma hadli karo, bareegan waa iga dhammaaday. Mar kalaa insha Allah aan ismaqli doonaa. Ma garateen? Bal ilaa idankiis ila socda, YouTube-kayga igala socda, halkaa iga soo follow gareeya. Waxaan dhaho ma garanaye, intaasaan rabaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, hooyadaasna waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Gunnimada maanta nagu dhacda mid laga sheekeyn karo ma aha, laakiin wixii horeetaba waxaa isku fuuqsaday wiilka yarka ah ee madaxa laga toogtay. Marka waa idin salaamayaa. Ilaahay maaragtay bisha soon fadligeeda hana siiyo. Ilaahay maaragtay kuwan hana dhaafiyo. Ilaahow kuwana dhaafi. Ilaahayow, Ilaahayow masiibo, Ilaahow masiibo aan ummad qabin. Ilaahayow kuwana dhaafi, Ilaahow kuwana dhaafi. Ilaahayow iyagoo dhan, xukuumad, xildhibaan, wasiir, maxay haytay, baarlamaan, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adduunku ha ku cimri qaatee meeshay taagan yihiin lago. Haddaba adduunkaa nagu cimri qaatayo, buugga maanta waxaa noogu jira Abiy Axmed oo wiilashii loo tooganayo, isagoo jooga hortiisa lagu tooganayo. Waa dhib iyo dhibaatadeeday leedahay. Aad baa inii salaamayaa. YouTube-kayga la socda. Arrintii Puntland maanta wax farxad leh oo aan la maqlin oo la arkin baa ka dhacday. Aad baan ugu hambalyeynaya, waa inii ducaynaya. War inoo ilaaliya, war dhulkeennaasaynu xiranaynaa, dhul weynaan badan oo awood badan oo bad iyo biri leh oo buuro leh oo dooxooyin leh oo qurux badan baaba meesha ka soo baxay. Dagaalkii aynu ku barannay isagaynu u dalxiis tooganaa, waana xiranaynaaye. War waa aragteane, Soomaali ma jirtee, meesheenna inoo ilaaliya, wixii inala degana ilaaliya, wixii dadka halkan ku ba'san oo sidaan madaxa looga tooganayo waxaan leeyahay ka haajire, aada Puntland, aada, war aada meelaha fiyow, war aadoo ka carara. Waxaan meel ma ahe, waa ummad ba'day oo hoogtay oo xaaraan cuntay. Ummadda sidaan gabdhahoodiina nin ugu qaawinayo, wiilashoodiina sidaan ugu dilayo, shalana beenta aragteen sheegaya, haddana aan rabin inay isu qabtaan. Waxaan leeyahay nimankaas siyaasiyiin ma qabaan, madax ma qabaan, yaan la salaamin, yaan wax lagu darsanin. Nimanka Daarood waxaan leeyahay siyaasad ha la wadaagin nina nimanka Hawiyo siyaasadooda, siyaasiyiintooda ma istaahilaan, ma istaahilaan. Sababtoo ah haddii mid damiirlii ku jiro, shalaba qaaqdaasay hayeen, waxaa socda ma ka aamusi lahayn. Laakiin ilka abeeso hoos ka xiriiran bal qoray iyo qiiqi waa la isla tuuraa, isla tuura, isla tuura oo gurigooda u daaya oo meeshooda u daaya, ama wiilashooda madaxa ka toogtaan ama gabdhahooda la kufsadee. Nin walbo gurigaaga ilaasho, nin walbo area nadiifa hadda haysto. Maxay haytay, maxay ahayd, Xawaadlena waxaan leeyahay war meeshiina ilaashada oo gabdhihiinaas aad ilaalisaan oo kufsiga iyo in laydinka dila aad ka ilaalisaan. War dowlad ma jirtee, meeshooda u nabadeeya oo xirta idinkuna. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal ma jira, afkii baa juuqda gabay, ilaa ciil looma dhinto. Subxaanaka yaa cadiim.